Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, sanad wanaagsan. Waxaan dib u bilownay barnaamijka caafimaadka oo hadahayoo kale ka baxa Somali Channel. Waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Dr. Caro Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Caawa xalqadan waxay ku saabsanaan doontaa iron deficiencyga ama ironka markuu haweenka ku yaraado. Waxaan sababta aan usoo qaatayna waxay tahay inta badan waxaan lala kulanaa dumar Soomaaliyeed oo run ahaantii ironka iyo vitamin D duba labaduba ay ku yaryihiin. Marka markii aan ka hadalno iron deficiencyga, sideedaba haddii irontu low tahay, waxaa dhaca markaa in qofkaas anemia lagu arko. Dumarka waa muhiim irontu. Markaan ka hadlayno xaggooda waqtiga ay ku jiraan, especially caadadu inta ay ku dhacayso, bil walba gabadhu markay caadada hesho uu dhiigaasi ka baxayo, waxaa loo baahan yahay macnaha in qofkii ironkii uu cunayey oo macnaha uu afka ka qaadanayay iyo dhiigga inta uu ku lose garaynayaba hadhow inuu maaragtay wixii ay isku dheelitiran yihiin. Oo marka hadday dhacdo in heavy bleeding ku dhaco oo kaleeto ama dhiigbax aada u ballaaran markasta oo caadadu ay hesho ay ku dhacdo, ama dumarka qaarkoodba dhabar furan ku dhaco oo markaa halkaas ay irontii ay ku lose gareeyaan, hadhowdiina aysan ka qaadan afka ama iyadii supplement aan qaadan, cuntadiina aysan ka qaadan, ee hadhow qofkaasi uu ku yaraado ironta. Ironta waxay kaloo aada loo macnaha labada dhinac oo ironku dadka ay aadka uga yaraato oo loo soo qaato waxaa kamid ah caruurta iyo dumarku markay caadada kasoo tegayso. Isla mar ahaanta dadka aan hilibka cunin iyaduna aad bay ugu yartahay, sida vegetarianka oo kale ah. Waxay kaloo ku yaraataa ama qofka markiisii horeba dumarka haddii irontiisii ay yarayd oo markaa uur qaado, uurkiina loo baahan yahay, ilmihii iron u baahan yahay, markaa halkaas waxaa laga arkaa qofka dumarka uur kale iyaduna inay irontii ku yartahay, iyadoo ay dhici karto qofka ironka inay low noqoto ama ay yaraato. Irontu wax kale ma aha, waa birta waxa loo yaqaano ama feero, qofka siduu u yaqaano, oo ah curyaal kamid curyaasha dhiiga ku jira. Saad ogtihiinba, macnaha dhiiga wuxuu ka kooban yahay dhiiga cas, dhiiga cad, plateletka iyo proteinka. Marka dhiiga cad waxa weeyaan waxa ku jirta ironta, waana muhiim, waxay u tahay samaysanka hemoglobinta oo ah midda noo wada oxygenka ka qaada sambabada oo geesa korka intiisa kale. Marka irontii waa muhiim. Marka maxaa dhacaya marka hooyada oo kale ay ku yaraato, qofkii reerkii maamulayay? Micnaheedu waxay tahay hadday iyada ku yartahay noo timaado, iyadii markaa iron supplement aad siisid ama aad wax maaragta ku saacida vitamina afka aad ka siiso, irontina ay ku jirto, familiga intiisa kalena haddii laga qaado, iyadana waxaad ku tuhmaysaa inay ku yartahay, special caruurti. Waayo dietka annaga haddaan Soomaali ahaan nahay aan guryaha ka cunno, inta badan waxaad moodaa ironti inay ku yartahay. Marka qofkii waa inay reerkii qofka dumarka ay garanayso waxa ironti ku jirto, halkee laga helaa, si markaas ay reerkii oo dhan u wada cunaan wax isku dheelitiran. Ironta keliyana ma ahan, sideedaba waxaa loo baahan yahay in laysku dheelitiro proteinka ama xoolaha ka yimaado ama dhirta ha ka yimaado, carbohydrate sida maaragtay waxyaabaha baastada iyo bariiska iyo kaleeto iyo rootiga hadday ahaan lahayd, fatka hadday ahaan lahayd, vitaminska qudaarta laga helo. Vitamins inta badan waxaa laga helaa qudaarta ama greenka ah, fruitka waa laga helaa. Marka waxaasoo dhan inay qofkii dumarka ah ay isugu dheelitiran yihiin si markaa reerka intiisii kaleetana ay markaa uga caawiso. Maxaa dhaca marka haddii ay dhacdo gabadha ama markii heavy bleedingka ay haysatay, ama mar haddii ilmo ka dilmaan oo kaleeto oo markaasna halkaasna dhiig bax ku dhacay, ama sometimes haddii excessive yahay oo macnaha dhiiga ka baxayo bil kasta, caado kasta uu badan yahay, waxaa dhacaysa marka qofkii ironkii halkaa inuu deficiency ku dhaco ama ironkii uu yaraado. Waxaa kaloo dhacda, haddaan soo qaato dumar iyaguna ironta ku yar tahay oo markii waqtigii caadada la joogo oo caadadii ay ku dhacdo, ayaa waxaa lagu arkayaa in aysan dhiiggii caadada oo dhan aysan arkayn, ama wax yar maalin buu iga socday, gelin buu iga socday ayay ku oranaysaa. Taas macnaheedu waxay tahay gabadhaas oo markaa haddii hormoonadii iyo waxaa laga check gareeyo waxeedii kaloo dhan okay yihiin, laakiin irontii ay yartahay, 4, 3, 2 baad arkaysaa. Marka qofkaasoo kaleeto waxa ugu horeeya waa in ironta laga check gareeyo. Hadday irontii yar tahay, waa in la siiyaa Maaragtay supplement ama irontii qofka afka ka qaataa, dad baan 3 ilaa 4 bilood la siiya. Markaas kadibna qofkii inuu og yahay meesha uu ka heli lahaa ironta. Waxaa laga helaa maaragtay meatka, macnaha hilibka, especially hilibka gaduudan, liverka ama maaragtay beerka xoolaha oo kaleeto. Waxaa laga helaa green vegetableka ama khudradda cagaaran oo kaleeto, cuntada lowska, waxyaabo badan, spinachka bay ku jirtaa. Marka qofkii marka waa inuu digirta oo kaleeto waa laga helaa ironta. Meelaha ironta ku jirto marka in qofkii uu yaqaano uu markaa cuntadiisa ha u badsado ee ironta ku jirtay. Maxaa marka dhici kara? Taas waxa waye haddii ay qofku uu diet ahaan ay uga yaraato, waxaa dhici karta iyadana dad jiran oo dietka aysan iyagu u keenin, laakiin jiro haysa awgeed ay u keento. Khaasatan qofka haddii uu dhiigbaxayo oo dhiig yaryar oo u keeno, dhiigbaxaasi marka dambe inuu irontii yareeyo oo markaana anemia ku keento. Waxaa kamida dadka caloosha nabarka kule ama ulcer ha loo yaqaano ama maxaa la dhahaa mindhicirada kaleeto nabar kaga yaal ama simply baabasiirka qofka qaba oo kale. Qofkaas waxaa laga yaabaa mar walba in dhiig bax yar uu jiro oo dhiiga uu baxayo ama uu saxaradii ku beerdaraynayo, ama haddii xataa dhinaca kaadida keliyaha ay ka imaanayso uu dhiig yar ka baxo. Dhiiggaas yar oo bil walba ka baxaya marka dambe wuxuu gaarsiinayaa in uu qofka anemic noqdo, uu irontii ku yartahay. Taasi ay macnaheedu tahay jir ayaa u keentay iyaga. Markaa in laga daweeyo wixii nabarkii oo kaleeto, meeshii dhiiga ka imanaya, bleedingka ah. Dadka qaar waxaa jira iyagoo nabaradaas qaba oo iskuba ogeyn ama iskuba og qaata anti inflammatory drugska, maaragtay sida ibuprofenka, diclofenaga, maaragtay waxyaabahaasoo dhan. Marka dambena maxaa dhacaya markii qofku kaniiniga qaato? In calooshii nabarkii uu bilaabo inuu dhiigo. Marka dhiigaas qofkaa saxarada ayaa laga arkaa. Haddii qofkii dumarka aanu niri iyadii haddii somehow saasoo kale iyadana ay dhiig baxayso caado kasta, ama markii ilma ka dilmaan, ama markii dhiiga caadadu ku dhaco, ama dhabar furan ku dhaco haweenka waaweyn oo kaleeto, oo iyagiina halkaa dhiig bax. Marka somehow waa un dhiig ka baxaya jirkaaga oo ama kaadihaysta dhinaceeda ka imaada ama dhinaca caloosha ka yimid ama dhinaca caadadaba ah dumarka minka dhinaciisii ka yimid. Markaas kaasna wuxuu keeni karaa inuu irontii ay maaragtay qofkii ku yaraato. Dadka qaar waxaa jira cudurada la yirahdo sida celiacda oo kaleeto caloosha ka qaba, ayaguna absorptionkoodu uu yaryahay, marka ayaguna ay irontii ku yaraato. Marka waa muhiim qofka irontii in uu maaragtay isku dheelitiro cuntadii laga helayay. Maxaa dhacaya marka haddii qofkii ironkii ku yaryahay? Muxuu dareemayaa qofkaas? Wuxuu dareemayaa fatigue, daal badan. Qofka sariirtii kama kici karo. Wuxuu isku arkayaa hadduu damco inuu jaranjar karo ama stairska mar waa xuurtoonaya. Waxaweyaan irontii markay ku yaraato qofkii waxaad moodaa in tabardara hayso. Colorka qofka xataa waxaad moodaa color cadaad cadaad oo kale in qofkii hayo. Qalayl badan ayuu wuxuu ka dareemaa carabka, bishimaha waxaa moodaa inay yara gogo-an yihiin. Marka haddii aada severe u yahay ama ay aada irontii u hooseyso, waxaa laga yaabaa qofka dumarka ah inay suuxdo sometimes, ay suuxdimo oo kale isku aragto oo maaragtay diiqanonayso oo dizziness ay haysato oo waxyaabahaasoo dhan ay keeneen macnaha daal fara badan oo qofkii uusan ka ba-ayn oo kaleeto, tiredness badan, dizziness, waxaasoo dhan wuxuu isku arkayaa haddii aada iyo aad aad ay ironkii u yartahay. Marka hadday dhacdo, qofka ha fiican inuu meesha ugu dhow tago oo iska check gareeya ironka ama dhakhtarkiisa, public ha ahaato ama private ahaato, waa wax yar. Markaasna daawooyin la siiyo. Meelaha qofku dee haduuba jooga wixii cunto uu heli karo uu irontii ka qaatana inuu markaa uu irontii qaato. Waxaa dhacda marka inta badan dadka, for example, on madax xanuun bay isku arki karaan. Sometimes xataa qofka palpitation, garaac badan oo wadnaha ah, waxaad arkaysa wadnihii inuu qofkii garaacayo oo kaleeto oy u keentay waxaas iron la-aantii. Marka waxaa fiican especially in dumarku ay maaragtay aada uga taxadaraan cuntada la cunaya ee ironta ku jirtaa. Cuntadii marka ironta laga helayay in gurigii lagu daro wixii laga cunayay, si markaas ay ironkii kor usoo qaado. Haddii ilmihii qof waxbarta oo kale uu yahay, waxaad moodaa fahmo daro inay hayso oo kaleeto, concentrationkiisu xun yahay. Marka in lagu dadaalo si irontii kor loo soo qaado. Sometimes supplementiga qofka qaato ka taxadaro, sanadkii iska check gareeyo, si markaas ay ugu sahlanaato in uu qofkii haddii dhiigbax badan ka jiray oo kaleeto uu halkaas anemiyadii ka yareeyo oo kale.
Waxaan halkaa kusoo gabagabeynayaa qeybtii ironta sharaxaadeedii ahayd. Haddana waxaan furi doonaa qadadka taleefanada oo aan maaragtay su-aalaha dadka aan weydiin doono, soo weydiiyaan aan kaga jawaabi doono. Qadka ugu horeeya.
Hello.
Haa, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, maxaan kaa caawiyaa? Si toosa waxaad ugu jirtaa barnaamijka caafimaadka ee Somali Channel.
Walaal, waxaan kuu salaamay, waxaan aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa.
Waan kaa qaada.
Barnaamijka wanaagsan ee aad baraarujinta ee aad dadka wax ugu sheegaysana aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Adoo
Marka walaal, su-aal ayaan ku weydiin lahaa.
Walaal, xaggee kasoo hadlaysaa iyo magacaaga?
London baan kasoo hadlaya, walaalo.
Haye.
Cismaan Khadar baa la yidhaha, walaalo.
Haye, maxaan kaa caawiyaa, walaal?
Walaal, su-aal aanad iminka ka hadlayn baan ku weydiin lahaa. Gabadhayda cumateed xun.
Gabadhaada?
Cumateedka ma cunto oo cuntadaanay cunin. Markaa waxa advice ma iga siin kartaa sida ay cuntada u qaadan lahayd?
Gabadhaada waa xaaskaaga, soo maaha?
Ha.
Maxaa cuntada ay cuni la'dahay? Ma uur bay leedahay? Ma sideeday u cunto xun tahay? Macnaha cunto xumida maxaa keenaya aad u malaynaysaa?
Wallahi ma garanayo, way caafimaad qabtaa yacni, laakiin siday u joogtaa bay cuntada ka go'aysaa. Maalmo dhan baanay cuntada cunay.
Okay, hawsha miyaa ku badan?
Walaalay maya, wallahi hawlna kuma badna. Markaa dhakhtarka waan u geeyey, faytamiinaad xitaa waan u soo qaaday, marka waxba waan ka garan weyday, marka waan garan waayey marka.
Dhiig ma laga qaaday guud?
Haa walaal, dhiigaga waa laga qaaday.
Waxba kuma yaraa maaragta dhiigageeda haddii la baaray waxa?
Wax allaalay haa, waxba kuma sheegin.
Vitaminada maaragtay aad A to Z-ka ku jirto, multivitaminka qofka haddii la siiyo, waxaa laga yaabaa inay appetite-ka u furto oo qofka cuntadii kusoo noqdo, oo markaas hadday dhacdo waqti go-an oo qofku maaragtay sanadkoo dhan, waxaa laga yaabaa qofku inuusan isku si ahayn, laakiin wixii maaragtay haddii qofka guriga ku cuno oo kale banaanka ka cuno oo wax saas oo kale ah.
Ma jeclaba takeawayga iyo ka guriga midnaba ma jecla.
Haddii laakiin aad fiirisid, waxa fiican in la raadiyo waxa keenaya maaragtay in qofkii cuntadii diido. Laba si: ama inuu qofku jiran yahay oo jiro u diiday cuntada, oo wixii jiradaas keenay hadday weightka oo kale uu qofkii dhimayo oo weightkii ka dhacayo aad aragtid, waxyaabahaasoo kale hadday markaas jiro ahaan bay noqonaysaa. Laakiin haddii qofkii qof caafimaad qaba yahay, laakiin sidiisa u cunta yar, oo markaa dhiigagii haddii laga qaaday, haddii maaragtay sideedii kale loo eega aan wax dhibaato ah ku hayn, weightkeediina uusan dhumayn, macno malaha. Waqti kadib waxaa laga qofki inuu cuntadii isaga soo noqdo, ma garat? Marka in la kala saaro hadday tahay wax xag caafimaad la xiriira iyo hadday tahay wax qofka waqtigaa keliya ku keenay inuusan cuntada qaadan.
Ha, laakiin walaalo, weyn waa runtaa, laakiin waad ka dareemaysaa sometimes iyadoo oo khalaasa oo aan cuntaba cunaynin ayay ku odhanaysaa maxay ahayd, haddana waxba uma baahni.
Waxba uma baahni, ha. Waxa fiican qof ahaan sometimes haddaan qofku wadankii miyuu isku happy ku ahayn, meesha miyuu hiloobay, waxyaabo badan baa qofka keeni kara uu ka cabanay.
Happy way ku tahay cuntadeedii, waxeedii, haddana waan iyaduna way garan weyday, aniguna waan garan waayay. Marka qofka markaad ku tahdo qof caafimaad qabo cuntadii aan marar dhan cunaynin.
Laakiin haddayse qofkaas cunto cunayn, culayska ma macnaha ma ka dhacayaa jirkii? Kiilooyin ma ka dhacayaan?
Maya, kiilooyinka ma dhacayaan, laakiin haddana dee way iyada feel garaynaysa inay maxay ahayd ay cunto waanay u baahan tahay, haddana ma cunayo bay ku odhanaysa.
Okay, multivitaminka oo usoo gad A to Z ah, ma garat?
Haye.
Balkaas isku day inay qaadato si haddii appetite-ku uu furo oo kaleeto.
Magaciibad walaal u tidhi?
Multivitamin caadi ah oo A to Z ay ku jiraan, macnaha vitaminadoo dhan u idil yihiin.
Waan gartay.
Adigoo mahadsan walaal, qadka xiga ayaan u gudbaynaa, qadka xiga.
Adigoo mahadsan walaal, qadka xiga ayaan u gudbaynaa.
Hello.
Calaykum.
Calaykum assalaam walaal.
Walaal, alla waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Haye walaal, xagee Kasoo hadlaysaa iyo magacaaga?
Halo. Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Maryam. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, for example, dhiigag badan baa dhakhtarkii ka qaaday.
Haye.
Dhiigaga marka dhakhtarka ka qaaday wuxuu igu dhacday ironka waxaa dhacsan D vitaminkaaga.
Labadaba, ironta iyo vitamin D da labadaba waa dhacsan yihiin.
Vitamin D-ga way soo dhacsan buu yiri.
Ha, laakiin ironta ma dhacsana.
Ironka ma ii sheeginin isaga, laakiin macnaa waxaan dareemayaa inuu ironkayga dhacsan yahay, xanuun badan, daal badan baa leeyahay.
Haye.
Dhakhtaradaas waan weydiiyey, marka waxay ku dhahday wuu dhacsan yahay, laakiin dhakhtarkaagu wuxuu yidhi D vitaminka ha loo qoro, laakiin waxaa laga yaabaa weatherka inay tahay, waqtiga xaadadka inay tahay, laakiin
Haddaba haddii vitamin D-gu ku dhacsan yahay, korka maxaa ka dareentaa? Xanuun maa ku qabta jirka iyo lafaha iyo maku xanuunay?
Lafa xanuun waa murqaha dhan, muscles problem, murqaha dhan, dhabarka, murqaha garbaha, markiyada kulli.
Okay, vitamin D-ga sidaan sheegayay, macnaha dumarka inta badan dadka Soomaalida wuu ku yaryahay. Marka waxa weeyaan qorax la-aan, macnaha qofku waa inuu meel qorax la tagaa. Sometimes maaragtay daawada la siinayo oo vitamin D-ga ama lagu duro kaliya ma macnaha ma soo kicin karto. Waxaa la rabaa in qofkii uu aado sanadkii meel kulul hal mar ama meel kulul oo dhowr bilood uu soo qoraxaysto, ma garatay, oo qoraxda uu jirkiisa ku dhacdo si markaas ay kor usoo qaado kor xanuunka. Macnaha vitamin D hadduu yaryahay, macnaheedu waxaa weeye qofkaas waqti dheer qorax la-aan buu ahaa ama qoraxda jirkiisa ku dhacaysa dharkaa ka qariyay weeye macnaheedu, ma garatay? Marka waa in aad meel qorax lana tagtaa, vitamin D-gana aad qaadata.
Marka Maxaa keeni karaya marka daalka faraha badan iyo macnaha irhaaqa ma dareem ma keeni karaya vitamin D ironka qofka ka dhacda?
Haa, daalka faraha badan, daalka keliya maahana, korkaa qofka xanuuna. Daalka irontoo kale hadday kugu yaran tahay wuu keenaa, laakiin haddii vitamin D gu yaryahay waa run, kor xanuun baa qofku dareemaya, maaragtay. Marka waa inaad meel qoraxa lana tagtaa, vitamiinkaaga D3-gana aad qaadataa. Markaa qaadatid kadib waxaa dhacda sometimes qofka in la dhaho waa kugu yaryahay, uu ama bil ama wax ka yar qaato. Marka waxaa laga yaabaa inuusan soo kicinayn. Marka waa inaad dhowr bilood markaa qaadatid takhtarkii dib ugu noqotaa, tiraahda iga jeegaree inuu soo kacay iyo in kale, inaan dawadii weli u baahanahay iyo in kale. Markaasna aad qoraxna ku dartaa oo meel qoraxlana aad aadaa. Yaa walaal. Qadka xiga. Halo, qadkaas ma maqla. Qadka xiga. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, telefishinka miyaa?
Haa walaal, xagee kasoo hadlaysaa iyo magacaaga?
Walaal, Hodan Cabdilaaha lay dhahaa.
Xagee kasoo hadlaysaa?
London baan ka hadlaya walaal.
Haye, maxaan kaa caawiyaa walaasha?
Walaale, waxaan leeyahay uur 8 bilooda.
Haye.
Marka vitamin D-ga iyo calciumka bay igu yidhaahay baa kaa yar.
Soo marka
Marka waxay u qoreen daawada vitamin D-ga iyo calciumka isku dhex jira.
Inta uurka lahayd soo ma qaadanayn?
Waan markaan qaato 2 cisho calool waxay igu xanuunta beerka.
Ha, waad dhibsanaysaa.
Waa dhibsanaya, marka waxaan iiga bedelaa mid kale haddana isiiyo sideedii oo kale la calaashanayo.
Kaasna ma dhibsan.
Marka iyada sidii bay ii dhibtay, marka waxba kale maysiin.
Ha, koleyba hadda
Marka lafaha ay xanuunaya, gacmaha iyo habeenka aroorta markaan soo kaco.
Haa, waa run, moogtahay haddii adoo uur lo kaaljadiina ay yartahay, dhiigiina yaryahay, ilmihii korkaaga ku jiray, macnaha uurka ku jiray, lafaha wuu korayaa, moogta koriimada. Haddii kaaljada iyo way saacidaysa iyo vitamin D waa la siiyaa dumarka. Laakiin hadda haddii aad dhibsan karin wax dhiba male, 8 bilood wax yar baa haray, ma garatay? Marka markaa dhashid kadib
Marka wax dhibaato ah igu kuma laha.
Markaa hadhow dhashid kadib irbad ahaan baa u qaadan kartaa, ma garatay, haddii afka kaa dhibayso.
Ha, insha Allah.
Marka waa kaas, insha Allah.
Thank you walaal.
Adaa mudan walaal. Hallo, qadka xiga. Haa, waan maqlaa anigu.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaal, kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka. Magacaagii, meesha kasoo hadlaysid?
Waad mahadsantahay walaal, Xasan baa la yidhahdaa, London baan kasoo hadlayaa.
Haye, maxaan ka caawiya Xasano?
Waxaa Waxaan allergy ku ahay taqriiban wax nooc
Kor u hadal walaal, maxaa allergy ku tahay?
Fruitska qaar ka mid ah, maxaa la yidhaahdaa, tufaaxa iyo beeraha waxa la yidhaahdo iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah.
Haye.
Haddaan iminka aan tufaax cuno ama beeraha aan cuno iyo waxyaaba khudaarta noocaas oo kale ah, afka dhan baa gogo-aya.
Afkoo dhan baa ku googo-aya. Ma iska
Wax cillad ay tahayna ma aqaano.
Ma iska test garaysay? Waxaa jira dhiigag la qaado oo allergiga ah oo maaragta qofku iska check gareeyo. Intaas haddaa og tahay, waxaa dhici karta xataa in kale oo cunto ah oo aad allergic u tahay oo aadan garanaynin. Marka dhiigga intaa iska qaadi horta, bal waxaa ogaataa waxa allergiga u tahay, wixii afka aad ka cuntid oo aan iyaga keliya ahayn oo kugu kicin kara xasaasiyadda.
Dhiigaga oo dhan mar dhowr jeer oo laga qaaday wax cillad ay umay sheegin.
May, waxaa jira-
Khudaarta oo keliya maaha, laakiin waxaa jira waxyaabaha carafta oo dhan la mid wey.
Walaale, waxaa jira dhiig oo gooni ah oo allergic ah oo loo laga qaado qofka si loo baaro allergiyada waxa uu u yahay oo cuntada ah. Macnaha qofka allergiga qaar wuxuu noqon kartaa inhaler, wuxuu sanka ka nacam hawada san ahaan sankiisa gashay markaa ku kicisa. Qaarna waa cunto aan cunnay, qaarna waa wax korkaaga iyaga taabtay. Marka waxa fiican dhiigga inaa qaadid tan cuntada oo kaleeto. Marka waxaa
Hadduu dhiig gaaraya marka magac miyuu leeyahay khaas oo markaa dhakhtarka loo sheegi karayo dhiiggaas laga baran rabaan dhahay?
Haa, waxaad tirahdaa waxaad iga qaadaa allergicada, maaragtay, food allergica waxa oo dhiigga ah baa rabaa in la iga qaado. Marka way jiraan oo qofka buug waa looga way inta adigu 25 maalin meelahaas weeyaan oo cunto kala duwan ugu yaraan, ama marna waa 30, 40 isku jira. Marka 40kaas ama 25ka cuntada ah oo kala duwan markii lagaa qaada, waxaa soo baxaysa sida aad allergic ugu tahay. Haddii hal oo kale uu yahay, wixii waa wax iska yar. Hadday saddex tahay oo kale, allergikadeediba aad baa u badan. Marka waxaa cuntada inaa iska ilaalis. Marka waxaan kugula talin lahaa dhiiggaa iska qaad marka hore, saa markaa ogaatid wixii aa allergic u tahay inaa iska ilaalisid, ma garat? Sababtoo waxaa dhici karta waxyaabo aadan ogeyn oo markaad xoog allergic ugu tahay oo haddii aad cuntid ay wax weyn ku gaarsiin karaan, ma garatay?
Si fiican.
Marka sidaa yeel.
Haddii saamaxdo, marka su-aal kalena ku celiyo. Waxaa kaloo lamid a taa cuntada keliya maaha, dhinaca kale waxyaabaha carafta oo kale, ama ha noqdaan kuwan coloring waxa lamidka, ama ha noqdaan kuwa barafuunadii waxa lamidka, iyagana allergy way u kicinayaan. Hadda catarada qaar kamid ah hadda saa kumarso sanka.
Daskana boorka ama daskan kugu kicisaa?
Waa same shit wey, waa waxay hindhisa ay u kacay hindhisa, mararka qaarkood baan saableyda dhan ka bararaya.
Haa, inhalerta iyada ahna ku dar. Way jirtaa nooca kale kuu sheegayay oo macnaha qofku wuxuu carabsaday ama sanka ka qaatay ay ku keeni karto. Marka iyada xataa waa ku dari kartaa si aa u ogaatid haddaa allergic u tahay. Hadaa guriga maaragta daamka waxa ku suubsama, waxaa la dasta oo kaleeto. Marka way jirtaa labada nooc. Haddaa isku dartid ood iska qaadid, waxaa ogaan lahayd waxa aad allergica u tahay, marka si aa hadhow isaga ilaalisid, ma garatay?
Waayo, khayr, waa mahadsantahay.
Waxaa kaloo jira daawo oo allergicada la qaato oo anti allergiga qofka loo qoro, ka yareeya xoogaa mar, ma garatay?
Sax.
Marka waxaa sidaas suubi, walaal.
Sida hadda mid kuwan summer hay feverka loo qaato oo kale, xoogaa markaan qaato iga yaraha Enough maaha.
Waa kaas, haa. Enough maaha, because haddaad daawadaad inta qaadatid garanaysidna waxa allergic u tahay, si aa isaga ilaalisaa kasii fiican, ma garatay?
Sax way, baaraka Allahu fiikum.
Saas Hello, qadka xiga. Inaga go-ay qadkaas. Qadka xiga.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka oo aynu gudaha uga jirno. Qeybtiisii dambaan soo gaarnay. Maxaan kaa caawiyaa? Magacaa, xageesa kasoo hadlaysaa?
Waxaa la dhahaa Shukri, waxaan kasoo hadlayaa Norway.
Haye Shukri, maxaan kaa caawiyaa walaasha?
Waxaan rabaa waqti badan aan isku dayay taleefonkaaga khaaska iyo kan meesha Bilan Aan la soo xiriiro.
Klinikada.
Haa.
Haa, walaal.
Marka waqti khaas amaad leedihiin oo taleefanada qabataan?
Walaalo, telefono badan baa noo soo dhaca inta badan, laakiin waa isku daynaa dadka inaan qeyb ka qabano. Sometimes markii waqtiga shaqada lagu jiro way gaaban tahay. Haddaan markaas aan shaqada ku jirno waan ka qabanaa dadka, qaarna dib baan ugu celinaa haddii ay wadanka gudihiisa yihiin. Marka maxaan kaa caawiyaa ood rabi lahayd inaan kaa caawiya hadda?
Waxaan rabay inaa khaas inaa adig kula soo xiriiraan rabay. Marka ilaa hadda waa isku dayaa bil ku dhawaad Kusoo wacay.
Okay, waxaad suubisaa telefoonka hadda aad Somali Channel soo wacday, noo reeb detailskaaga, marka anaa dib kuu soo wici doona yaa walaashiis.
Hay, waayahay.
Waaye, salaamu calaykum. Qadka xiga. Halo. Haa walaal, anigu waa maqlaa qadkaas. Qadka xiga.
Hallo.
Haa, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Walaalay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ilbaa biyo iga socdaan, marka dhakhtarkaan u tegay, waa la baaray, waxay yidhaahdeen waa qalaynaa, marka
Maxaa lagaa qalayaa? Kataraato maa qabtaa?
Ya?
Kataraato miyay ku yidhaahdeen? Macaad bay ka heleen?
Maya, isha biyihii hoos aadi lahaa, isha biyihii hoos aadi lahaa ayaa hoos ayaa aadi lahaa ayaa xirmay, banaankay u beerdaraynaysaa, wax dhibaataana isha kuma laha yidhaahdeen, meeshaasaa hadda lafaha la qalahaya. Marka waa ka baqay, waxaa idhi bal iigu kaadiya.
Magaaladee joogtaa?
Ya?
Xaggee joogta? Xaggee kasoo hadlaysaa? Magaalada kasoo hadlaysaa?
Oo London jooga.
Okay, London aad joogtaa. Xaggee tagtay? Isbitaalkee tagtay oo saas kugu dhaheen? Moorfield Eye miya? May maqashaa?
Wax yar ba codka ku celi, waa iga go'ay marka.
Waxaan ku iri, magaalada markaad tagtay, isbitaalkii, isbitaalaadka indhaha miyaa tagtay oo xaggee tagtay macnaha lagugu yiri?
Waxaan tegay Western Eye. Western Eye.
Western Eye baa tagtay, okay. Marka labada indhood miyaa mase waa il keliya?
Waa il keliya bas.
Wax dhiba miyay kugu haysaa?
May.
Kuguma hayso. Waxaa suubin kartaa qaliinka waad dib baa u dhigan kartaa oo waxaad dhihi kartaa dib iigu dhiga, markaas inaa u tagtid dhakhtar kale oo oculista oo dhakhaatiirta indhaha ah oo aad maaragtay opinion kale aad raadsatid, bal in dhakhtarkaas kale oo indhahana wax ka duwan inuu ku yiraahda in kale, ma garatay?
Aada weyn.
Ha, ama wadanka gudihiisa tag adigoon qaliinkaaga dib u dhigo, waxaad tirahdaa dib iigu dhigaa, markaas si aad qolo kaloo indhaha ah qaabilsan sida oculistiga oo kale ama wadanka gudihiisa ama dibadiisaba aa u tagtid oo tirahdid aniga bal inaad opinion kaleeto macnaha ood u heshid. Marka saas baan kugula talin lahaa yaa walaal.
Aad baa umahadsan walaasha.
Adaa mudan walaal. Qadka xiga. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal, xaggee kasoo hadlaysaa iyo magacaaga?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal waxaan
Waa ku maqlaa, telefishinka iska gaabi walaashiis.
Haye walaal.
Haye.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Birmingham.
Haye.
Walaal, waxaa leedahay Uma Marwa.
Haye Uma Marwa, maxaan kaa caawiyaa?
Walaalo, adigu muddo dheer, iminka sanad iyo badh waan xanuunsanaya.
Xaggee ku xanuunaysa?
Walaalo, markii hore 3 years ago waxaa laygu sameeyey cesarean.
Cunug baa dhashay?
Haa.
Oo lagugu qalay?
Haa, waa laygu qalaa.
Haye.
Kadibna miscarriage, three times aan miscarriage igu dhacay.
Ha, haye.
Oo mid hadeer mid biliga sii maqan yahay.
Ha, waxa keenaya ma baartay miscarriage?
Walaal, waxa weeyaan yani dhakhtarkii halkan markii aan dhakhtarkayga la xidhiiday, wuxuu igu yidhi markii laba three times a miscarriage kugu dhaco,
markaasaa la baarayaa wixii keenay.
Markaasaa la baaraya, markaa laba igu laba.
Laba keliya ahayd, ha.
Ha, marka hadeerto adigu bil ka hor buu mid kii saddexaadna igu dhacay.
Marka hadda
anigoo dhakhtar Yurub, Yurubtan kale walaal, dhakhtar bareefada u tegay ayay arrintan igu dhacday. Marka kadib markii aan dhakhtar markasta oo horta ibaadhaan iyagu, yani ilmuhu ha igu dilmo, midna wuu qubtay, midna yacnihi wuu igu dhintay. Marka markastoo ay dee dhibaatadu dhacdo, yani anu xanuun baan feel garaynaya, xitaa ilmihii haba iska tago, laakiin sidii maaragtay dhinacyada keliyaha oo kaliya bay xanuunayeen. Wax kasta oo, sorry walaal.
Ma dhamaysata hadalkaagi?
May walaal, wax kasta oo layga baadho, dhakhtarkan iga baadho, wuxuu igu yidhahdaa negative. Haddeer adigu 15 cisho ka hor ayaan dhakhtar bareefada Yurubta kala tegay.
Markii ilmaha dilmay kadib?
Ha walaal, ama yani ilmuhu iga qubanayaan u tegay.
Kabacdina waxay yidhaahdeen marka uu ilmuhu 2 wiig meelaha kaasi maqaya dee dhiyadii wax ka fahmi karnaa.
Ha, haddaba aan tala ku siiyo marka, waa gartay.
Marka walaal, in yar walaalo, insha Allah.
Hay.
Marka walaal, waxay igu yidhaahdeen infection baa kugu jira ilaa keliyaha maraya iminka.
Waxaa laga yaabaa waxaa saddexda ilmood kaa soo dilayba inay infectionkaas tahay, kowdhe. Waxaa fiican horta bal in aad u kaadisid intaa ilmo kale dhaqso ka qaadinin, aa isbaartid oo ama haddii infectionku keenayo ama ku yidhaahdeen infectionka, in infectionkaas lagaa daweeyo. Haddii ay dhakhtaradaadu isbitaalka weyn kuu xawishana, waxyaabo kaloo xataa keeni kara in qofka miscarriage recurrent oo kusoo noqnoqda uu dhacana way kaasii baari lahaayeen, ma garatay?
Ha.
Marka ha ka daba harin dhakhtarkaaga GP two kuu gudbinaya isbitaalka weyn, sababtoo waxyaabo badan bay baarayaan kuwaasina. U tag, infectionkana maaragta ha lagaa daaweeyo. Markaas kadib hadday soo baxdo markaas wixii keenayay in ilmihii dilmayeen, markaas lagaa caawiyo, dan dib baad u qaadi lahayd adigoo caadi ah. Marka bal 3-4 bilood u kaadi, ilmo kale ha qaadin ilaa inta baaritaanada kuu dhamaadaan, ma garatay?
Haa walaalo.
Marka waa kaa.
Marka walaalo, yacni ilmuhu xitaa saddexda ilmood iskumay dhadhaweyn.
Anyway, markii qofka saddex caruura ka dilmaan, wuxuu xaq u leeyahay in la baaro oo isbitaalka weyn loo gudbiyo oo waxa keenaya dilankaas qofkii laga ogaado. Marka maadaama aabad entitled u tahay oo ay tahay in lagaa baaro, anigu waxaan kugula talinaa inaad martid si waxa loo ogaado waxa keenaya dilankan tirada badan, ma garatay?
Haa walaalo.
Cilad baa jirta.
Hadda walaal waxaan kuu soo garaaca.
Ha.
Sorry walaalo.
Ha.
Hadda walaal waxaan kuu soo garaacay mar kasta oo yacni aan GP-gayga u tago wuu i gudbinayaa.
Okay, waa GP fiican hadduu ku gudbiyo.
Wax kasta oo layga qaadana oo dhiig haddii layga qaado, kaadida xitaa infectionka waa laga heli karaa.
Maya, waxaa la rabaa in lagaa qaado swab oo kaleeto ama smear test, macnaha wax u qaasa oo ka infectionkaas hoosta ah sheega. Dhakhtarkan aad u tagtay ee Yurubta kale ah soo kuma oran infection noocaasa ku haya?
Walaal haa, isagu wuxuu igu yiri markiiba intii maalintii hore aan u tagay wuxuu igu yiri yacni dhiig iyo dheecaan buu iga qaada, waxaa leeyahay kaadi iyo dheecaan buu iga qaaday.
Marka dheecaanka inuu ka helo way tahay, ha.
Marka markiiba wuu ka helay, laakiin dhibaatada walaal i haysata waxa weeyaan haldanka ahaa deelankaas haddaan bil joogo wax ka badan ma joogi karayo.
Waa runtaa, laakiin waxaan aaminsanahay maybe waxa iyaga ku aada iyagu wixii aad kuugu kacsan yihiin. Sometimes haddii qofku daawooyin iyo uu qaadqaato, waxaa laga yaabaa inay hadhow maldaxdo oo aan infectionkii aan dhecaankii waxaas kaadidii iyo laga helinin. Marka adoo sidaan hadda kuu sheega 4taas biloodoo soo socota naso si baaritaan xataa wadanka gudihiisaad ka geli kartaa, dhima adoo meel kale aadinin. Ayagana isbitaalka weyna mar midda ah in waxa keenay miscarriage recurrent baa la miscarriageka soo noqnoqday, iyagana ay kaa baaraan waxaa chromosomo, waxyaabo badan oo dhiiga ku jira, waxyaabo badan bay kaa baarayaan waxa keenaya, ma garata?
Haa walaalo.
Marka labadaba isku darso si aad markaas ilmaha dambe ay kuugu joogsadaan, ma garata?
Insha Allah walaalo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka walaal waxaan insha Allah rabi lahaa oo kale, adigu kolba dhakhtarad baa tahay.
Waa tahay. Haa walaal.
Sidaan dee yani programka ula socday, Londonna waad ku leedahay baan u malaynayaa.
Haa, aan ku leeyahay clinic.
Ka walaal, sidee baan kuula soo xidhiidhi karnaa? For example, haddaan xitaa anigu private ahaan oo kale u doonto dhakhtar.
Okay, waxaa markuu barnaamijku ka baxo baa waxaa soo gala xayasiinta, marka halkaasaa ka qoran kartaa nambarka.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haye walaal macaan.
Waad
Okay. Waxaan qaadan doonaa qadkii ugu dambeeyey. Waxaan soo gaarnay barnaamijka gabagabadiisa. Hello.
Hello.
Ha, xagee kasoo hadlaysaa walaal, magacaaga?
Walaal Fawsiya la yidhaha, London baan kasoo hadlayaa.
Haye walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Walaal, laba waxyaalood aan rabay inaan ku weydiiyo. Mid hadda gabadha inanta hadda baa ka hadlaysay.
Haye, soo koob.
Marka systemka waa ka yara duwan yahay noocaas. Midda kale waxa weeye walaal, waxaa dhibaya waxyaalaha carafta ah sida unsiga, barfuunka, catarka. Dawaan qaataday 8 bilood ka hor, dawadii baa waxaa igu samaysay miyaa ma garanayo. Haddaa barfuun isticmaalo, wax carfoon isticmaalo, waan kululaanayaa, dabeedna waan dididaya, qandhan dareemayaa.
Dawada aa isticmaashay maxay ahayd oo kugu kicisay, aad u malaynaysa inay kugu kicisay?
Walaal, dhakhtar private u tagay, wuxuu ugu dhahay dhiigga waxaa ku jira infection. Marka dawo siiyey, dawadii cirbada iyo falambooyin iyo waxaas ah. Xagga waxaas baan ka qaaday marka.
Adigu waxaa u malaynaysaa inaa waxaas ka qaaday?
Sidaa baan qiyaasayaa.
Marka maxaa, sidee allerjiyada kugu kacaysaa, maxaad dareemaysaa marka waxaa carafta le ay kuu uraan, waa qufacaysaa?
May, haddaa barfuun korkeyga ku ama maradeeda ku buufiyo.
Waxaa sameynaya waa kululaanaya, even hadday baraf u dhacayo dhar dhanaa ka dhigaya, waa gubanaya, biyo qabow inaan ku qubaystay noqonaysaa.
Macnaha contactiga haa, wixii ku taabtay baa ku gubaya.
Haa, dan waa xajiimoonaya anaga dhan, wax markaas nervous baaba noqonayaaba.
Okay. Marka iska qaad, waxaa jira allergiga maaragta, si hadda wiilka ugu sheegayo kaleeto, test oo ah allergic oo dhiigga la iska qaado. Marka adi waxaa iska qaadi kartaa midda contactiga, macnaha korka allergica qofka, marka adiga aan ahayn cuntada iyo inhalerka midda ah. Marka tan korka ah si aa u ogaatid waxa aad allergiga u tahay, markaasna aad hadhow anti allergic oo kale aad qaadan kartaa, laakiin aad og tahay waxa aad allergic, sida hadda sheegtay qaar waad og tahay iyo wixii kaloo aadan ogeynba, ma garata?
Okay, shukran walaalo. Walaalo, taas waan fahmay. Inanta hadda saxa arrinta inanta hadda uga sheekeynayso kartaydu way ka yara dugan tahay.
Haye.
Walaal, qofka haddii minku uu yara dabco kale, maxaa lagu fahmi karaa? Adiga se aad hadda kula soo xiriiro wax ma ka qaban kartaa?
Minka uu dabco maxaa ka wadaa macnaha?
Walaal, laba jeer ay cunug iga dilma, ilma iga dilmadeen. Dhakhtarka wuxuu dhahay sida hadda gabadha oo kale saddex jeer inaa wax kaa dilma maaha, laguma gudbinayo. Iskaama iyo waxsaas ay saareen, waxay dhahaan okay aa tahay, dhiiga waxba yaqaan, okay aa tahay markaas ay dhahaan. Marka waxa dareemaya, waxay dhaheen waxaa laga yaabaa minkaaga inuu yara dabcay camal.
Ilma macnaha ee dabca wax laga wadaa prolapse, nacam, inuu positionkiisi kasoo yara hoos uuga soo degay. Hadduu intuu dhakhtarku wax ku geliyo uu arkay isagu, de markaas inuu dabco waa laga arkay, ama qofki inuu ilmo weyn dhalo oo lagu jiiday maxaa markaas taas markii lagu eego baa qofku baa la arki karaa, mise ma garata?
Adiga marka maxaad ka qaban kartaa walaal? Aniga cunug baa laygu soo jiiday, maybe ma hubnay dhahay, maybe inay sidaa tahay.
Prolapse-ka macnaha waxay ku xiran tahay gradeka uu yahay, macnaha grade 1 ba ma 2 ma guduhu hoos wax yar usoo dhacay ma banaankuu jooga, waxay ku xiran tahay qofka gradeka uu taagan yahay. Marka haddii grade aada u weyn tahay waaba la qalaa oo macnaha ninka meeshiisi baa lagu ceshaa, laakiin haddii grade yar tahay oo kale qofka exercise iyo waxbaa loo suubshaa. Marka waxay ku xiran tahay waxa ka cabanaysid, ma kaadi hays dabacdayba mase waa minkii oo soo dabacay. Marka dabaca xataa meeshu ka imanaya in la ogaado.
Lama garanayo walaalo. Marka waxaan rabaa adiga barafad aan baan u rabaa, adiga ma iga caawin kartaa arrintaas?
Ka caawin karaa wixii awoodeyda ah walaashiis.
Okay, shukran walaalo.
Cafwan. Barnaamijka caafimaadka uu ka baxayay Somali Channel oo aan idinla socodsiinaya aniga oo ah Dr. Care Xirsi Magankano, howlgala Bilan Medic Center. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya inta aan ku kulmi doono barnaamij kale oo kale lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.